Dulmiga uu Xasan Sheekh geystay idinka keliya ku dhici maayo, qof kasta waa ku dhacaya. Shalay dhulkaa markii barakicinta la bilaabayo waa ka hadalnay, aniga iyo Sheekh Shariif iyo ragga madasha iyo Xasan Kheyre, ragga meeshaan jooga oo kale, odayaasha, waa ka hadalnay saddexdeen, laakiin dadkii bilaabaan ahayn, soo ma aha? Waxaan nidhi dadka dhulka dowladda laga barakicinayo waxaa ku xiga dad dhulkooda laga qaadan doono. Maxaa ku soo xiga mataqaani? Haddeertaan kuwa ganacsiga iyo shirkadaha ay leeyihiin laga qaadan doono oo leeyahay dowladda iskale ayadani. War dulmiga haddaadan markuu bilaawga yahay joojin, adigoo gurigaada kugu soo galaya. Hadda ma idinkeena inay danaynayna moodi? Inayma danaynayno. Dulmigan bowdka banaankiisa iska difaacaynaa. Waxaan ognahay Xasan hadduu idinka ini soo maro, annagana una dhaafaynin. Ha, adduunkana saasuu ku dhisan yahay. Waxaan maanta uga gol lahayn keliya dadka Soomaaliya. Ana hadda qurbahan ka imid oon wareegaya, dad badanaa u maleeya waxaan sheegayna niman siyaasiyiinoo iska hadlaya inay yihiin. Horta idinkiyo noolnool oo liinbarakiciyey oo markhaati ah inaad dadkii la hadashaan oo Soomaali la hadashaan oo waxa aan sheegayno laysbarakicinta iyo inaad idinka ka hadashaan, horta waa midda annaga u baahnayn. Waxaanse ugu baaqayaa dadka dibadaha joogo, markay Itoobiyaanka joogeen ay dadka barakicinayeen waa mudaaharaadayseen. Xasan Sheekh ku mudaaharaada, waa kan liiskiisii.